Proof way ima aha marka hore ku marano, laakiin waa tahay, waa ujeedaan. Boorsadan waa diyaar, jawiga Muqdishona waa degan yahay. Shaarbaha uun salaaxo, jidka airportka Aadan Caddena jawi isku sii waa dhaqaajiyey. Waxaan kusii socdaa waa Aadan Cadde. Adeerkan boorsadeeda la cararay, anigana shiida ahaa. Qaybtan waa qaybta internationalka ee Muqdisho looga baxo. Diida karaamo oo ka dhigay suqaar aan saliid lahayn iyo canjeero airportka gudihiisa. 2D diyaaraddan waa la ii jaro, waa safka hore, waa business classka. Saaxiibkii Karaama ii hor socdo, diyaaradda iisii wada. Maamulka diyaaradda Saacidna si fiican ayay ii soo dhoweyn doonaan. Anigana waa iska sii jeesteynaya, jeesta jeesta ku jeesta jeesta. Yarkan maamulka ku jiraa aad si karaama leh buu ii soo dhoweeyey. Wuxuu igu yiri, "Kusoo dhowow diyaaradda, Ilaahina idin samageeyo." Safarka wuu bilaabanayaa. Let's go, guys. Meeshan waxaa saaran adeer aan la yaabay sheekadiisa. Diyaaradda mar alla markay kacday oo wuxuu dhahay pilotka wuxuu aaday jid qaldan. Aniga naxdin, wax aan sameeya garan waaye. Anigoo tii la yaaban ah, haddana wuxuu yidhi diyaaradda markay waxyar hawada ku jirto oo dhahay, "Beertaas mujadahaa anaa iskale." Waa dareemay inay wax qaldan yihiin. Sawirna wuu la soo baxay, dhash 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 uu sawir kaga siiyey. Anigoo tii la yaabana wuxuu dhahay haddana diyaaradda jihada magaalada ka degoona ma ahan tii saxda ahayd. Naxdin kale, waa yaabay. Nin maamulka diyaaradda ku jiro saa qiyaasa ay sheekaysanayeen oo si u degan ugu sheekeynaya, maasha Allah. Waa degna. Adeerka waa kana, waxaa gedis uga dhig inaydan fahmin idinka, laakiin wuxuu ahaa adeer cajiib badan. Garoonkan waa garoonka diyaaradaha Nairobi. Meeshana boorsadaa lagu sugtaa. Boorsadanna waa taqaanin, Muqdisho naga soo raacday, ayadiyaa qaadanina. Airportka Jomo Kenyatta, Nairobi iska soconaya. Ninkan waa jeesteeye caadi aan ahayn. Yar South Africa jooga wuxuu dhihi jiray ninkan waa jeestoole. Gaari cajiib a lagu soo doonay, rugsan caadi ma aha. Nairobi jidka kaale isku dhig, highwayga raac, Islii usii soco, dadkii soo booqo. Goobtaan ujeedaan waa Islii. Islii haddaa maqasheen waa kana. Islii jaamka ma waynaysid, wasaqna ma waynaysid. Meeshan Soomaali kal ilaa bay u joogaan. Bariis aan jid iyo jiha lahayn ku qadeeyey, meel oo u socda ma ogeyn. Aabahey maadaama u socdo waa isii habeetinta, gaarigana waa kusii shaqaystay. Waxaan marayaa meeshan waa Naivasha, dalxiisa loo tagaa mar kale insha Allah. Gadaal dambe waa buur, qofkii ka dhaco hey hey waayo, fanka waa ka baxay. Jidkana waa jidkii aadayay magaalada aan u socday Nakuru. Xilligan waa xilligii jacaylka laisku sheegan jiray oo qoraxda markay dhacaysa. Gaarigan waxaa ku qoran "Nani kama mama", yaa hooyo kale ah, waa lama helaan. Nakuru ayaan imid oo Ilaahay nabadgeeyey. Qolaal ii diyaariyey cajiib ahaa oo aan degay, kaal iska sheekay. Laakiin magaaladan bajaajta lisma aaminiteen oo kaleeto waa la kala xirtay. Supermarketyada lisma aamino, waxaa ku qoran waxnaha ku cun, waxnaha ku cabin gudaha magaalada. Qof waliba taagtaag waaye. Kenya dhan ayaa iska ah, mobeelka hataa waa la iska dafaa. Bajaaja saarana markaan gurigeenna aabbahay waxaa laygu casuumay, maxaa kaa galay, wax cunto aan la ii samayn ma jiro. Markaan waxaa saaranaya mooto dhugdhugley. Wejigii waa kana, weji iyo bar waa kan, weji ma la dhihi karo. Mootaa saaranahay, mobeelkan waa ku duubaa, in laga dafana waa ka baqaayay. Xaaladeeda saas ka ah. Maalin kale baadiyaha sii aadnanay kur magaaladan ayadii ku dhimatay. Ciyaar ciyaar ma aha. Xoolaa ku leenahay, ari iyo geel, iyo geel manoo joogo, astaqfirullah, laakiin ari waa jira, duurkaasaa iska degannahay hadda. Laakiin Nairobi aa kusoo laabtay. Magaaladan Westland la dhaha. Wiil walaalkay kula soo kulmay xaafadan aan degnaa Nairobi, jawi degan. Boorsadaas daa aragtiin, anigana way aragteen. Qaybtaana fadhigaa ku yaalay, laakiin waa idinkugu soo shaqeeyey kal iyo laab. Video editing hadhihi Nairobi anoo iska baashaalaayo oo baawur iska wato, maamadaas tagsiila waa i waday iyo raqiis Bolt baawur la dhaho Nairobi, raqiis, $1 lagu qaadaa. Jidkan waa jidka ugu mashquulka badan Nairobi. Nairobi oo ka baxaa, Nairobina wuu soo galaa. Waayahay, markaan chargerkii iga jabay, waxaan ka dhex raadinayaa townka. Halkan qofkii garanaya garanaya, waa Jamia Mosque. Chargerka raqiis aa kusoo helay. Marka hore Islii qaaliya la dhaaf. Baashan korontada ina lacagaa lagu shubaa ana ogeyn iga danta. Aniga haddaa subaxi rooti ismaris cunin, weliba shukulaatadan aan ku cunin, jidkayga masaxan. Waxaa la qofkii si fiican u quraacdo aa si fiican u fikiro. Soo bax haddana, safarkaa soo bilowday, boorsadii waa lala cararay. Airport haddaa soo galo, ballankeena ahaa inaan jeesteeyo, yeel ama diid, waa iska jeesteynaya. Marka jeesta jeesta ku jeesta jeesta. Qaybtan Soomaalida bisaa ka baxdaa lalahay, waa airportka haddana Jomo Kenyatta. Meeshan waa duty freega, alaabaan ka gadan rabay, laakiin wax laga gata ma lahan. Coasterna diyaaroo noo ahaa, coasterkii aan kusoo booday, waa soo baxay. Waxaan soo aaday diyaaradda Daala soo raac, diyaaradda Daala sii raac. Diyaaraddan caadi ma aha maamulkeeda iyo sida service loogu shaqeynayo, ayadana waa ka helay. Laakiin waxaa ka naxay Ethiopia. Ethiopiana saarnaa umaleynaya Ethiopia Airline. Haddana marka dambe howsheeda iska wata, afaaraan afaarahaaga ma ahna, isdhehe ka dhexbax, laakiin si cajiiba servicekana loogu shaqeeyey, maasha Allah. Diyaaraddii hawadaan soo galnay. Hadda waxaan ku tusaa wax aad la yaabtid. Biyahan waa taqaanaa, baddan waa taqaanaa. Maalin walbaa qeylina, habeen walbaa qeylina. Maxaa dhahnaa? Baddeena Iib ma ahan baddeena, iib ma ahan baddaan, baddeeni waa buluug waay. Waa soo caga dhigta haddana Aadan Caddaa ujeedaa, Muqdisho haddana kusoo laabtay. Qofkii ila socday waa bax, Nairobi tagna, waa soo laaban. Ninkan boorsooyinka cuyuuba soo doonay. Tiirarkan waxaa idinkugu soo sawir waxay tahay inaad dad dilin haddii kartiirkaa laidin geynaa. Meeshaa idinka wada ma aho, Muqdisho ma aho. Nin walba nabadiisa galo, waan idin jeclahay. Bye bye.